Alaabtii ay keeneen Masaaridu Raas Kambooni way ka carareen.
Haa, Yaa ka cararay?
Qoryo iyo alaab iyo waxbay keeneen, maxaa la tuura bin. Anu geeriyo nolol wax bini aadan laga xisaabtami kara waa qof naca iyo xumaan iyo wax iska celi unbaa ku jirta.
Hay.
Waa Soomaalinimo kuma jirto, islaamnimo kuma jirto, bani aadamnimo kuma jirto, xataa hawiyenimo kuma jirto, xataa waa muxuu ahaa muduloodnimo kuma jirto, abgaalnimo kuma jirto, wacayslanimo kuma jirto.
Hay. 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 Hay.
Waa koox baahan oo qofkaa baahan ee maxaan ku dhahaa bilaa iimaanka ahi uu horkacayo wey. Dal iyo dad iyo dunyabana way gadayaan. Waxa ugu badan culayska ku haya waa Jubbaland iyo Hiiraan State.
Muxuu yidhi?
Labadaasa waxaan ka rabaa walaalaha Etoobiya inay meel laga saaraan. Annaguna waxaan leenahay walaalaha Etoobiya soo dhowaada.
Hay.
Sida indhaha faraha looga geliya waa naqaanaa.
Marka Axmed Madow ay usoo qabanaysaa Etoobiya miya?
Ma Etoobiya maya, xataa meel uu yani magaciisa ma soo qaadi karto. Wallahi hadhcad baa indhaha lagala baxaya. Soo Oromo maaha wuxu yani dullinimada iyo bahdilka iyo xaqiraadda iyo gunnimada ka muuqata wejigiisa.
Kuma?
Waa Xasan Sheekh.
Hay.
Qof yani bisad uun kurka lahayaad muddaa rag walaal wuxuu ku dhaamar. Muxuu rabay marka Xasan Sheekh? Wuxuu rabay de eeg, waxaa la yidhi bilista xurmaa deeqdaa la yidhi, bidana dharag baa deeqdaa la yidhi. Shilimaan buu rabay, xaqulqalankii buu rabay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga una dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhigeeda Etoobiya. Qodobkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gal. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Xalay heshiis baa lagu saxeexay magaalada Ankara.
Laysku afgartay.
Haa, una dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiskaas muxuu ah?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wax heshiis la yidhaahdo iyo wax isafgarad la yidhaahdo iyo wax maaragtay to meeshaas ka soo baxay ama qaable ma jiraan. Odayga Xasan Ahaw baa isdhiibay oo khiyaano qaran oo aad u qoto dheer oo taariikhda adduunka madaxweyne ku kacay oo dalkiisa ka galayna uusan jirin yuu ku kacay.
Hay. See isu dhiibay?
Waxa uu jebiyey dastuurkii dalka Soomaaliyeed. Waxa uu jebiyey diintii Islaamka
Hay.
ayuu jebiyey iyadiina qodobo ka mid ah.
Heshiiska badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya isku hayaan iyo diinta maxaa?
Calaamaatulmunaafiq ma taqaanaa? Calaamaatulmunaafiq, ballankii uu ummadda Soomaaliya kitaabkii uu ku dhaartay ee Ilaahay hortii uu Soomaali oo dhan oo wada arkaysa uu ku dhaartay waa jebiyey oo waa uu ka baxay.
Hay. Hay. Hay.
Waa qodob diiniya.
Hay.
Waxaa weeye ballankii uu ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday inuu si maaragtay intii uu awoodo uu ugu adeegi karo ayana waa jebiyey, waa ka baxay oo waa ka gudbay, danihiisu u adeeganayaa.
Hay. Hay. Hay.
Marka
Ballanqaadka ahaa inuusan la kulmayn Abiy Axmed intuu heshiis.
kaas waa dastuuri buu ahaa, waa inoo dambeeyaa, laakiin kuwa diiniyan uu ka baxay baan kuu sheegay.
Hay.
Kitaabkii Ilaahay uu ku dhaartay wuu jebiyey ee ahayd
Waay.
inuu ilaalinayo midnimada dhuleed iyo wadajirka dalka Soomaaliya, uuna maxaanku idhaahdaa to sidoo kale ilaalinaya dastuurka dalka.
Hay.
Qodob diiniguu ahaa oo waa jebiyey, ballankiina waa ka baxay, dhaartiina waa jebiyey.
Hay.
Saddexdii calaamadood munaafaqa saddexdiiba dushuu saartay, Ilaahay dushiisuu ka yeelay.
Ko.
Soomada garan.
Ko inuu micno kale u sameeyaa laga yaabaayo soo yar
Ma wax macno oo kale uu u samayn karaahe ma ay jiraan.
Hay.
5ta bishii January ee sanadani 2024-ka, afartii bisha waxaa fadhiistay labada gole ee baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya fadhiistay.
Hay. Hay.
Waxaa fadhiyey dhammaan golaha wasiirada, waxaa fadhiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa fadhiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa fadhiyey mucaarad iyo muxaafadba, Soomaali oo dhan baa fadhiday.
Hay.
Qof kasta oo Soomaaliya oo wax ismooda yaa fadhiyey.
Hay.
Waa 5ta bishii January inay ahayd baan jeclaha, miyaa mise lixdii, aduu labada midkood bay ahayd, way iga khaldan tahay haddaan khaldanahay weeyaan.
Ko. Hay. Hay. Hay.
Shantii baaban u daynaya hadday xitaa lixdii ahayd. Soomaali oo dhan baa fadhiday, live baa loo daawanayey. Baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya waxay isku raaceen in is-afgaradkaasi uu xaaraan yahay. Waa la laalay, lalama waxaa sharci laga dhigay oo baarlamaanku ansixiyo, gacanta loo wada taagay. Eeg yaa, waa qaraar weeye ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana mararka dhifka ah ee ay fadhiisan karaan markii madaxweyne la dooranayo. Xataa ansixinta ra'iisul wasaaraha uma fadhiisan karaan labada aqal.
Aqalka hoose unba ansixinaya. Soomada garan.